Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Dubay. Haddaba maxaa laga ogyahay ujeedka ka dambeeya socdaalka madaxweynaha uu ku tegay Imaaraadka Carabta? Xasan Cali Khayre oo Muqdisho kusoo laabtay iyo ololaha mucaaradka ee kalena qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah guuxiisa uu kaga socdo Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo war cusub ka soo saaray khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya Puntland, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlay sababta gaabisku ugu yimid dagaalka ka dhana maleeshiyada Shabaab. Ciidanka Macawiisley oo weerar ku qaaday goob ay isku urursanayeen maleeshiyada Shabaab. Wasiir Blinken oo ka degay Tel Aviv xilli Maraykanka uu kordhiyey cadaadiska uu saarayo Israa'il. 24 saac oo lagu kordhiyey heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza, iyo maxay tahay aaladda ay Kuuriyada Waqooyi ku basaasayso Aqalka Cad ee Maraykanka? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaareen magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shirka caalamiga ah ee isbedelka cimilada adduunka oo ka furmaya dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana shirkan oo kusoo bandhigi doona saameynta xoogan ee isbedelka cimiladu ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed, muhiimada in la helo taageero caalamiya iyo qorshaha dowladdu ay kula tacaalayso daadadka iyo fatahaadaha ee sababay duufaanta Alliino oo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba kasoo gaareen kumanaan Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa inta uu ku sugan yahay Imaaraadka waxa uu kulamo duceedyo kala duwan la qaadan doonaa madaxweynayaasha caalamka ee shirkan kasoo qaybgelaya, si taageero caalamiya looga helo gurmadka degdega oo ay u baahan yihiin dadkeena ku dhibaataysan deegaanada ee saameeyeen daadadka roobabka. Si kastaba, madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmi doona madaxda sare ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana la filayaa inuu halkaas kala soo laabto guulo wax ku ool ah oo ku aadan taageerida dadka dhibaateysan iyo in dowladda laga gacan siiya dagaalka ee kula jirta khawaariijta, sidii cunaqabateynta hoobka ah ee saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa, kaas oo shirkiisa loo madalsan yahay dhammaadka bisha Disembar. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa muddo kadib kusoo laabtay Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib muddo badan oo uu dalka dibadiisa ku noolaa, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle si diiran ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin, xildhibaano, saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kheyre ayaa la sheegay inuu u yimid Muqdisho ka qaybgalka shir maalmaha soo socda ay yeelanayaan qaar kamid ah siyaasiyiinta ka tirsan Midooda Musharaxiinta. Waxaa la filayaa ka hor shirkooda inay la kulmaan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka si ay ula wadaagaan aragtidooda ay ku diidan yihiin hanaanka dhamaystirka dastuurka iyo qorshaha la doonayo in wax looga bedelo nidaamka madaxtooyada dalka. Xasan Cali Kheyre oo lasoo shaqeeyay madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara dowladihii talada dalka iskaga dambeeyay 20kii sano ee lasoo dhaafay, isagoona sidoo kale kamid ahaa musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashadii dhacday sanadkii 2022kii ee uu ku guuleystay madaxweynaha talada hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Xamse war cusub ayuu kasoo saaray khilaafka dowlada federaalka kala dhexeeya Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan Kismaayo ayaa war cusub kasoo saaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowlada federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Xamse oo ka qaybgalaya kulan dadweyne oo su-aalo ay ku weydiinayeen reer Kismaayo ayaa wax laga weydiiyey khilaafka labada dhinac iyo xal u helidiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in dowlada Soomaaliya ee dadaal ku bixisa sidii loo xalin lahaa Puntland, ayna u direen ergo saddex madaxweyneha si ay usoo qanciyaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dhankoodana ay diyaar u yihiin halka. Waxaan dirnay erga ka kooban saddex dowlad goboleed madax u ah inay u tagaan madaxweyne Saciid Deni oo ay kusoo qanciyaan wax alle iyo wixii tabasha iyo aragti ah ee uu nagu khilaafsan yahay in uu keeno. Annagana diyaar baan u ahayn inta aan kala fadhiisano oo aan kala doodno, haddii uu naga saxan yahana aan qaadano tiis, ayuu yiri Xamse. Sidoo kale wuxuu kusii daray hadalkiisa.
Waxa laga hadlayana state looma hadlayo, reerna looma hadlayo, qofna looma hadlayo, ee waxa laga hadlayo waa Soomaaliya, buu yiri. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Puntland ku sifeeyey inay ka da'weyn tahay maamul goboleedyada kale, islamarkaasna la dulmari karin, waa siduu hadalku dhigay. Puntland meel la isku dulmari karo ama meel si sahlan looga gudbi karo ma ahan shacabkeeda, aqoon-yahankeeda iyo madaxdeedaba. Waxaa kaloo intaasi uu sii raaciyay in dowladda federaalka ay ku rajo weyn tahay in xal la heli doono, Puntland ay kusoo noqon doonto saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Mar walba waxaan ku rajo weynahnay inaan isku imaan doono Puntland, waxaan oo dhan hormuud ka noqon doonto. Puntland nagama maqna, laakiin waan sugaynaa, ayuu yiri. Si kastaba, khilaafka Muqdisho iyo Garowe ayaa saameyn ku yeeshay wada shaqeynta dowladda dhexe iyo Puntland, kuwaas oo ku kala tegay arrimaha siyaasadda dalka. Ciidanka Macawisleedana waxa ay weerar cusub ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleeda ay ku qaadeen qeybo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan khawaariijta Shabaab oo ku yaala deegaanka Cinjir una dhow magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Weerarkan kadib ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhexmaray labada dhinac, kaas oo muddo saacad badan qaatay, isla markaasna laisku adeegsado hubka culus. Saraakiil ka tirsan Macawisleeda oo ka hadleen dagaalka ayaa shaaca ka qaadeen inay ka warxeleen xubnaha Al-Shabaab ee isku aruursanaya halkaas, kadibna ay weerareen. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay goobta ku dileen xubno kamid a kooxda, ay nala wareegeen gacan ku-heynta goobta lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhanka khawaariijta oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidanka dadka deegaanka ee Macawisle loo yaqaano. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana weli aaga Budbud dhaqdhaqaaqyo ciidanka wada ciidanka deegaanka ee howlgalada xoreynta qeybta ka ah ee ka soconaya gobolada dhexe. Howlgalkan ayaana kusoo aaday iyadoo muddooyinkii dambe ay istaageen dagaaladii ka dhanka khawaariijta ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay sababta gaabiska ugu yimid dagaalka Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in roobabka ka da-aya qeybo badan oo kamid ah dalka ay saameyn weyn ku yeesheen dagaalka dowladdu kula jirto Al-Shabaab, oo hadda u muuqda mid gaabis ah marka la barbardhigo sidii uu ku socday maalmihii hore. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalku aanu istaagin, hase yeeshee maalmahan ay u muuqato in ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab kala nasteen roobabka awgooda. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in weeraradii iyo dagaaladii ka dhanka ah khawaariijta ay ciidanka dowladda ku qaadi jireen aanan maalmahan jirin, isagoona sababtaa ku sheegay daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay qeybo badan oo kamid ah dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana tilmaamay in hadda qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka, lana bilaabi doono ka labaad. Geesta kalena, wasiir Biixi waxa uu ka qayb galay shir ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee uu soo qabanqaabiya Bangiga Adduunka, kaas oo lagu soo bandhigay warbixin xaaladaha dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo khuseeya xaalada dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hadalka jeedinaya shirkan ayaa soo dhaweeyey warbixinta Bangiga Adduunka uu ka diyaariyay xaaladaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, oo ay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya horumar weyn laga sameeyey sanadkan 2023-ka. Wasiirka ayaa sheegay in ay dowladda federaalk Soomaaliya horumar weyn ka sameysay hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo shuruudaha barnaamijka deyn cafinta. Waxa aan khudbad muhiima ka jeediyay shirka warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunka qeybtiisa sideedaad, taasi oo aan diiradda ku saarnay sida ay biyuhu muhiim ugu yihiin nolosha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, ayuu yiri. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, haddana waxaan horumar muuqda ka sameynay arrimaha dib u habeynta maaliyadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Biixi Iimaan Cige. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu sameeyey horumar, waana soo hagaagayaa, inkastoo ay jiraan caqabado gudaha iyo kuwa caalami ah. Waxaana naga go-an inaan xoojino barnaamijkeena dib u habeynta hanaanka maaliyadda, ayuu yiri wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Warbixinta sanadlaha ee Bangiga Adduunka ee la socodka dhaqaalaha Soomaaliya ayaa lagu xusay in dhaqaalaha Soomaaliya uu horumar iyo koror dakhliga gudaha uu sameeyey sanadkan, inkastoo ay jiraan caqabado saameeya horumarka dhaqaalaha, taas oo ay sababeen xaaladaha isbedelka cimilada, daadadka ka dhashay roobabka iyo anyax oo dhibaato kale ku haya deegaanka.
Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ee heer aada u wanaagsani ka gaartay shuruudaha iyo xeerarka ku xiran barnaamijka deen cafinta oo la filayo in lagu dhawaaqo bisha Disembar ee sanadkan 2023-ka. Wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale hadalka jeedisay shirkan, iyadoona sheegtay in dowlada Soomaaliya ee horumar ka sameysay dhanka dakhliga gudaha iyo isbedelka dib u habeynta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Si kastaba, heerka deen cafinta Soomaaliya ayaa gabagaba ku dhow, waxaana la filayaa in dhammaadka bisha Disembar lagu dhawaaqo in Soomaaliya laga cafiyey gebi ahaanba deyntii lagu lahaa, taa oo ka mid noqon doonto mid ka mid ah guulaha waaweyn oo ay ku tillaabsatay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykankana waxa uu ka degay Tel Aviv xilli Mareykanku uu kordhiyay cadaadiskiisa Israel. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony ayaa saqdii dhexe ka degay magaalada Tel Aviv si Israel iyo Xamaas ay u sii wadaan heshiiska xabad joojinta iyo dhaafsiga maxaabiista. Muddada lagu heshiiyey xabad joojinta ayaa ku ekeed Arbacadii, iyadoona laga cabsi qabay in dagaalku uu dib uga qarxo marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu tagay Tel Aviv inuu madaxda Israel kala hadlo in la kordhiyo waqtiga xabad joojinta, islamarkaasna la ballaariyo gargaarka biniaadnimo ee la geenaya Gaza. Wasiirka difaaca Israel ayaana ku hanjabay in Israel ay dib u bilaabi doonto weeraradeeda Gaza, ka gadaal markii ay soo baxeen warar sheegaya in ismari waa uu ka taagan yahay qodobada haatan horyaala dhinacyada si loo cusbooneysiiyo heshiiska xabad joojinta. Ciidanka difaaca Israel ayaa waxa ay u diyaarsan yihiin in cir, dhul iyo badba ay si degdega u bilaabaan dagaalka, ayuuna ka dhawaajiyay wasiirkaas. Wasiirka Yuhuudda ee dhanka difaaca ayaa sii raaciyay hadalkiisa: "Waxaan sameynaynaa isku day kasta oo lagu soo celinayo dhammaan la heestayaasha iyo inaan Xamaas ka ciribtirno marinka Gaza." Warbixinta Mareykanka ayaana sheegaysa in madaxweyne Joe Biden uu ra-iisul wasaaraha Netanyahu ku cadaadinayo inuusan maamulkiisa haatan dib ugu laaban saaxadda dagaalka. Warbaahinta ayaana fahansan in dowladaha Mareykanka, Masar iyo Qatarba ay labada dhinac ku cadaadinayaan in ay tanaasulaad sameeyaan si loo sii wado xabad joojinta. Socdaalka mas-uulkan ka tirsan Mareykanka ee Tel Aviv ayaana noqonaya kii saddexaad ee uu halkaas ku tago kadib weerarkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar ku ekeysay Israel. Ruushkana waxa uu Xamaas kaga mahad celiyey sii deynta muwaadiniin Ruushiyana. Dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay in xoogaga Xamaas ay sii daayeen laba haween oo Ruushiyaan ah, balse asal ahaan Yuhuuda. Safiirka Ruushka ee Israel ayaa sheegay in Xamaas ay dib xoriyadooda u siisay labadan haween. Safiirka ayaana xoogaga Xamaas kaga mahadceliyay siday uga jawaabeen codsigii dowladda Ruushka ee ku aadana in haweenkaas la sii daayo. Garabka milatariga ee Xamaas ee guutada Al-Qassam ayaana sheegtay in sii deyntan ay jawaab u tahay codsi uga yimid dowladda Ruushka. Al-Qassam ayaana qoraalkaas ku sheegtay in haweenkaas lagu wareejiyay hay-adda Laanqeyrta Cas si dalkooda dib loogu celiyo. Sii deyntan ayaana qayb ka ahayd heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ee Xamaas iyo Yuhuudda. Xamaas ayaana goor dambe sii deysay 10 qof oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku bedelatay 30 Falastiiniyiin ah oo iyagana laga sii daayay jeelasha Israel. Xamaas ayaana la heestayaasha reer Israel la sii daayeen afar qof oo kale oo u dhasheen dalka Thailand, kuwaas oo aan iyagana qayb ka ahayn heshiiska labada dhinac. Heshiiska xabad joojinta dhinacyadan oo Jimcihii ku bilowday 4 maalmood ayaa waxaa Isniintii lagu kordhiyay 2 cisho oo ku ekeed Arbacadii. Docda kalena, 24 saac ayaa lagu kordhiyay heshiiska xabad joojinta marinka Gaza. Yuhuudda iyo ururka Xamaas ayaa ku heshiiyeen in hal maalin lagu kordhiyo heshiiskan xabad joojinta ee marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in dhinacyadu ay gaareen heshiis lagu kordhinayo xabad joojinta biniaadanimo. Hal maalin oo lagu kordhiyo xabad joojinta waxay kusii socon doontaa isla shuruudihii hore ee xabad joojinta iyo gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, iyadoo dowladda Qatar, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar iyo Mareykankuna ay sii wadayaan dhexdhexaadinkan wadajirka, ayuu yiri afhayeenka. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada lagu doonayo, buu yiri, in lagu gaaro xabad joojin joogta ah. Taliska militariga Yuhuudda iyo xogaga Xamaas ayaa labaduba xaqiijiyeen inay isla qaateen in hal maalin lagu kordhiyo xabad joojinta. Isniintii oo markii ugu horeysa lagu dhawaaqay muddo kordhintan xabad joojinta ayaa waxaa lagu kordhiyay 2 maalmood kadib 4 maalmood oo xabad joojin ku meel gaar ah oo ka jirta marinka Gaza, balse markan waa 24 saac oo keliya. Tani ayaa muujinaysa in ismari waa adag uu ka taagan yahay qodobada miiska saaran ee dhinacyada si xabad joojintu ay usii shaqeyso. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaana ku biiray dadaalada dhexdhexaadinta kadib markii uu gaaray Tel Aviv. Wasiirkan ayaana kulamo la leh madaxda sare ee Tel Aviv, isagoo ku cadaadinaya inay tanaasul sameeyaan si heshiiskaas uu sii socdo. Ra-iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa isna madaxda Xamaas culeys ku saari doona in dhankooda ay tanaasul muujiyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegtay in xukuumadda Dooxa ay dooneyso in muddada xabajoojinta ay noqoto mid si joogta u sii socota. Geesta kalena, diyaarad ay leeyihiin ciidanka Mareykanka ayaa ku burburtay koonfurta Jabaan. Diyaaradan oo nuuceedu ahaa CV-22 Osprey ayaa ku burburtay xeebaha koonfureed ee dalka Jabaan. Diyaaradan oo ay leeyihiin ciidanka cirka Mareykanka ayaa ku burburtay meel ku dhow jasiiradda Yakushima, iyadoona ay la socdeen sideed shaqaale ah. Wararka ayaa sheegay in diyaaraddu ay ka kacday saldhig ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin gobol ka tirsan dalka, islamarkaasna ay kusii jeeda saldhig ku yaala jasiiradda Okinawa. Goobjoogayaal ayaa sheegay in motoorka bidix ee diyaaradda uu muuqday mid gubanaya kahor inta aysan ku burburin meel u dhow garoonka diyaaradaha Yokoshima. Wakaalada wararka Jabaan ayaana ku warantay in doomo ay la socdeen kalluumaysato ay soo raaceen goobta ee diyaaraddu ku dhacday. Afhayeenka ciidanka ilaalada xeebaha Jabaan ayaana sheegay inay heleen meedka mid kamid ah shaqaalihii diyaaradda, islamarkaasna aysan sheegi karin xaalada shaqaalihii kale ee diyaaradda, balse ay wadaan howlgallo lagu badbaadinayo xubnahaas. Taliska ilaalada xeebaha Jabaan ayaana sheegay inay wicitaan degdeg ah ka heleen dooni ku sugneed aaga uu shilku ka dhacay ka hor inta aysan ciidamadooda goobta gaarin. Xogayaha golaha wasiirada Jabaan ayaana sheegay in diyaaradan laga waayay raadaarka. Maamulka gobolka ayaana mar dambe sheegeen in diyaaradan ay la socotay diyaarad kale oo isla noocaas, taas oo si nabada ugu degtay jasiiradda. Saraakiil ka tirsan militariga Mareykanka ee ku sugan gobolka ayaana sheegeen inay ururinayaan xogtan waxa sababay burburka diyaaradooda. Diyaaradda burburta ayaana ah diyaarad u kacda una soo degta sida helikobter oo kale, balse xilliga duulimaadka waa mid ka dheereysa helikobterada. Dhanka kalena, maxay tahay aaladda ay Kuuriyada Waqooyi ku basaaseyso Aqalka Cad ee Mareykanka? Kuuriyada Waqooyi ayaa ku andacoonaysa inay haysato dayax gacmeed wax basaasa oo shaqeynaya, kaas oo bartilmaameysan kara Aqalka Cad iyo xarumaha kale ee militariga Mareykanka. Si kastaba ahaatee, shaki ayaa laga muujiyay awoodda dayax gacmeedkan iyo inuu dhab ahaantii shaqeynayo. Mareykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaana qireen in dayax gacmeedku uu ku jiro wareeg, balse ma jirto war madax bannaan oo xaqiijinaya awoodiisa sawireed. Waxaa xusid mudan in qof kasta uu ka heli karo sawirada Pentagonka iyo Aqalka Cad internetka, iyadoo loo marayo aaladaha sida Google iyo internetka tooska ah. Sidaa daraadeed, muhiimada sheegashada Kuuriyada Waqooyi ayaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Khubarada ayaana tilmaamaya in Kuuriyada Waqooyi ay caado u tahay inay hadallo been abuura sameyso, taas oo keentay in shaki laga muujiyo saxnimada sheegashadooda. Mas-uul sare oo ah cilmi baara siyaasada Waqooyiga Kuuriya oo ka tirsan jaamacad ku taala Seoul ayaana ku nunucsaday baahida loo qabo in diiradda la saaro ficilada Waqooyiga Kuuriya halkii diiradda la saari lahaa hadaladooda. Inkasta uu ku dhawaaqista Kuuriyada Waqooyi ee soo jiidatay dareenka, haddana waxaa jira su-aalo la isweydiinayo oo ku aadan shaqada iyo faa-iidada dayax gacmeedkan ay sheegeen inay ku basaasi karaan Aqalka Cad ee Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantaha kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.